Nacallaa bilaa ficilka aatiin ku yaal Sacad Musow. Ciise Muuse 30 sannadood bay idin dhisayeen oo idin garab taagnaayeen, oo Jamaal Cali Xuseen hankiisa idiin sadqeeyey, oo maanta ugu dambaysay Rood Cabdi Muuse hankeedii idiin sadqaysay, oon degaamadooda nin tegi karin, nin degsi xagata oo Ciise Muuse aanu tegi karin, oo caada qaatay oonu codka dooni karin oonu ku dhicin, oy car yidhaahdeen. Maxaa idinka ficilka idinka qaaday? Maxaa idinka ficilka idinka qaaday? Kursiga idinku maydaan doonayn, idinku kursi maydaan doonayn, kursi maydaan doonayn. Ma Muusa laydinku hor jiijiidayaa maanta? Ma maantaad maraysaan in Muuse laydinku hor jiijiido oo inan yari caqligiisa caayuu idhaa maayir baan magaalada ka ahay, isagoo ku tabcayo kursiga saaro nin uga hiliyey in adeerkiya? Ma maantuu caqligiina inankii raacaya ee beenaalaha ee munaafiq ahaa ee degmooyinkiina baabi'iyey ee qalbigeenna taabtay, xusbiga taabtay, ee hooyooyinka xusbiga fadhiya ubadka ay ku biiliyaan ee jaamacadaha kaga soo saarantu maalin walba uu dheelinayma hadduu hor istaago uu u khudbadayo munaafaqada uga sheekeeyo? Gobolku caaw carar ha idinka dhaco, gobolku carar ha idinka dhaco. Ninkaasoo maayarka ee magaalada carar wakaas iskugu soo baxa khayriyada, shirar qabsada, tusa inaanu ninkan maayar ka ahayn meesha. Ma maanta aad maraysaan Habar Jeclaydka? Maxaa idinka galay? Habar Jeclayadaa sheegi doonta 13-ka Noofembar ciday u codaynayso. Habar Jeclo waddan u codaynaysaa waa baabacadaasoo tima ka soo baxeen raggan maanta yidhi Habar Jeclaa Waddani wadata waa munaafiqiin. Habar Jeclo nafkooda kuma hadli karaan. Habar Jeclo rasuulkoodu waa Maxamed Kaahin, ama waxay noqon doontaa Habar Jeclo Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor bay noqon doontaa, ama meel bay isku raaci doonaan. Ninkii dheer baa laga boodi doonaa. Idinka maxaa idinka galay? Idinka maxaa idinka galay? Dantiina ku mashquula, inankiina taageera, qabyaalad cad muujiya adeero. Annagaa geelle cid ku faantu waayey buu ihi ninkii jiray adeero. Ma maanta raggii barakacayaasha deganaa, Maxamed Mooga deganaa, ay Hargeysa ka dhex odhan karaan nacla aabihiin ku yaale Waddani baan uga ololeynayaa? Ma maanta la odhan karaa? Soo ishiina lagama arkin.